Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex guuldarro oo kooxda Al-Shabaab kasoo wajahday lumintii degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay madaxtooyadii ay ku shaqayn jireen amiirada kooxda Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaale, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ka shaaciyey xilliga ay dowladda federaalku kusoo gebangabaynayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iclaamiyey howlgal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo oo digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradsan, amarna siiyey saraakiisha ciidanka. Sheekh Cali Wajiis oo fadeexada ku tilmaamay eedayntii Fahad Yaasiin ee la xidhiirtay in Mahad Salaad uu xiriir la leeyahay argagixisada, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland Faysal Cali Waraabe oo uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Muuse Biixi aanu matali karin Somaliland oo uusan madaxweyne ka ahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay saddex guul darro oo waaweyn ayaa kooxda Al-Shabaab kasoo wajahday lumintii degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee ay ka haysteen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanado kadib dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay gacan ku haynta maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uusan wax dagaalihii ka dhicin. Aadan Yabaal Al-Shabaab waxay u ahayd saldhig weyn oo ay weerarada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka abaabulaan, sidoo kalena waxay Aadan Yabaal Al-Shabaab u ahayd il dhaqaale. Xoreynta Aadan Yabaal waxay guul weyn u tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid a yoolalkeedii ugu waaweynaa ee toddobaadyadan, halka Al-Shabaab ay soo wajihi doonto saddex caqabadood oo soo gaabinaysa cimrigooda sii joogitaanka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Saddexda guuldarre ee Al-Shabaab kasoo wajahday luminta degmada Aadan Yabaal ayaa kale ah in Al-Shabaab ay ku adkaan doonto inay sii haystaan dhulka ay hadda ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona weeraradii rogaal celiska ahaa ee laga abaabuli jiray degmada Aadan Yabaal oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jirtay deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Qorshaha ku xiga xoreynta Aadan Yabaal waa in ay ciidamada dowladdu usii gudbaan dhinaca gobolka Galgaduud oo kooxda laga xoreeyo deegaanada Galcad, Masagaway, Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo ah tan ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hadda kadib ka nasan doona weeraradii Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal oo ahayd goobta ugu weyn ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Hirshabeelle, waxaana guushan Hirshabeelle ay halganka kusoo hoysay fariin ay u diraysaa dowlad goboleedyada kale sida Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isaga oo dowlad goboleedka Hirshabeelle muujiyey sida uu ugu istaagay xoreynta dhulkiisa. Markii la eego guusha Hirshabeelle ee dagaalka Al-Shabaab, waxaa la sugayaa goorta ay Galmudug xoreyn doonto Xarardheere iyo Ceelbuur oo ay u dhaqaaqi doonaan ciidanka ku sugan Qaayib, Dhuusamareeb iyo Wisil. Waxaana si gaara isha loogu hayaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo hadda ay fari ku gudan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalada ka socda dalka ayaa sheegay in maalmaha soo socda war lagu farxo uu ka imaan doono Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Al-Shabaabna laga xoreyn doono dhulka ay ku sugan yihiin, isaga oo sheegay in tani ay tahay taariikh qormaysa oo Al-Shabaab ay tegi doonaan. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu sheegay Xasan Sheekh inuu ka socdo diyaargarow aan caadi ahayn, dadka iyo ciidankuna ay is-abaabuleen labadaasi dowlad goboleed. Wuxuu sheegay inay diyaargarow fiican ku jiraan, halka Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka socdaan howlgallada xoreynta ee cadowga lagula dagaalamayo. Muhiimadda ay Aadan Yabaal u lahayd Al-Shabaab ayaa waxa ay sii wiiqi doontaa guulaha ay Al-Shabaab ka gaari karaan dagaalada xiga. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qasrigii ama madaxtooyadii ay ku shaqayn jireen amiirada Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal oo dowladdu ay la wareegtay. Waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo hadalhayn xoogan ka abuurtay baraha bulshada.
Madaxtooyada oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa deganaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xubnaha ay saldhigga u ahayd xaruntan ama madaxtooyada degmada Aadan Yabaal ee kooxda Al-Shabaab laga qabsaday. Saraakiil kuwa deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guriga la baahiyey sawiradiisa uu deganaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowaana xilkiisa dib loogu soo celiyey kadib markii kol hore ay kooxda Al-Shabaab xilka ka qaaday Kaba ku Tukade. Balse guuldarooyinka isxigxigay ee kooxda kasoo wajahay dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe ayaa qasbay in dib loogu soo celiyo Kaba ku Tukade xilkiisa si uu Al-Shabaab ugu suurtageliyo inay sii haystaan deegaanada kale ee gobolka. Sanado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaaladan qadiimiga, waxaana hadda laga helayaa xogo horudhac ah oo ku saabsan sidii kooxdu ay u maamuli jirtay magaalada iyo qaabdhismeedka degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Guriga la baahiyey sawiradiisa ee ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ee qasriga u ahaa amiirada kooxda Al-Shabaab ayay gudaha u galeen ciidanka dowladda oo baaritaan xoogan ku sameeyey. Hal iskuul oo magaalada laga waayay dadkii wax ku baran jiray ayaa ku yiilay degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab markii ay ka baxayeen Aadan Yabaal waxay horay usii qaateen matooradii laba ceelbiyood oo magaaladu ay lahayd, iyaga oo doonaya inay go'doomiyaan ciidanka dowladda ee degmada la wareegay, balse durba ciidamada dowladda ayaa dib u sameeyey matooradaasi oo ku howlan hadda in dib loo kiciyo. Shacabkii Aadan Yabaal ayay Al-Shabaab horey usii afduubteen, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aaminsan in aanay ciidamada dowladdu shacab la-aan sii joogi karin Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay dowladda Soomaaliya xoreynta degmada Aadan Yabaal, wuxuuna qiray in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin nolosha dadka Soomaaliyeed maadaama ay qaateen matooradii labadii ceel ee Aadan Yabaal, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay si deg deg ah ay wax uga qaban doonto baahiyaha dhinaca biyaha iyo adeegyada kale ee aas-aasiga ee ka jira Aadan Yabaal. Dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi ayaa horey u raacay Al-Shabaab, waxaana taas lagu micneeyey in kooxdu ay duqeymaha gaba'ad uga dhiganayso dadka shacabka ah ee ay horay u kaxaysatay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xiritaanka shirkii Heritage ee dalka Jabuuti lagu soo gebangabeeyey ayaa mar kale si qoto dheer uga hadlay halganka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab iyo waqtiga ugu habboon ee ay dowladda Soomaaliya rajaynayso inay howlgalkan kusoo afjarto kana nadiifiso Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan uu ka baxay gacanta kooxda Al-Shabaab, isaga oo tusaale usoo qaatay in hal degmo oo Hiiraan ka tirsan aysan maamulin kooxda. Bartamaha Soomaaliya ayuu sheegay in labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhul badan oo kamida laga xoreeyay Al-Shabaab. Hiiraan ayuu sheegay in kooxdu aanay ka maamulin hal degmo, balse gobolka Shabeellaha Dhexe ay kooxda Al-Shabaab ku hartay hal degmo oo la yidhaahdo Ruunirgood, isaga oo sheegay in lixda kale ee degmo ay xor yihiin, wuxuuna sheegay in Ruunirgood la gaari doono iyana maalmaha dhow. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee iska xoreeyay kooxdan, wuxuuna sheegay in guusha weyn ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle ay muujinayso sida kooxdan ay awood ahaan u jabtay oo shacabka Soomaaliyeed ay uga adkaadeen. Taariikh cusub ayuu sheegay inay ka qormayso Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay sida ay dadka Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah iyagoo isticmaalaya hubka ay kala baxeen xoolahooda iyo gaadiidka ay rartaan sida awrta ay diyaarka ugu yihiin in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay uga saareen kooxdan dhul badan, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu rajaynayo in bilaha soo aadan in kooxda laga xoreeyo dhul badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sanad kadibna, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay Soomaaliya inta badan xor ka noqon doonto argagixisada oo dalka loo diyaarin doono maalgashi, horumarin iyo in shacbiga Soomaaliyeed ay isu taagaan sidii ay dalkooda dib ugu dhisan lahaayeen, maadaama ay hadda ka adkaanayaan argagixisada. Madaxweynaha ayaa aada ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti oo buddhig u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ka taariiqeeyey sida Jabuuti ay usoo caawisay dadka Soomaaliyeed, iminkana ay diyaar ugu tahay inay weli sii garab taagnaato. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa amar duldhigay saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, xilli aanay weli wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhana kooxdaasi ka jirin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiyey kulan degdega oo looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka oo ay isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray go-aan degdeg ah oo la xidhiidha in la qaado howlgal dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Shirka oo ahaa mid kama dambaysa oo lagu qaatay awaamiir degdeg ah ayaa waxaa lagu fulinayaa amarka kasoo baxay madaxweyne Lafta Gareen, waxaana la go-aamiyey in shirkaasi kadib la qaado howlgal degdega oo ka bilaaban doono gobolka Baay saacadaha soo socda. Waxaana ay sheegeen saraakiisha amniga ee kulanka ka qayb galay in Baay laga dareemi doono dhamacda kulul ee cadowga la dhadhansiin doono, islamarkaasina ay diyaar u yihiin ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada ATMIS in ay iska kaashadaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha shirkan ka qayb gashay oo kale ahaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska gobolka Baay, taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo, taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka socotay ciidanka xoogga qeybtooda 60aad ayaa waxa uu madaxweyne Lafta Gareen faray in sidoo kale la ballaariyo howlgallada ka dhanka ah cadowga oo laga soo qeybgeliyo ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Baay, ayuu ugu baaqay madaxweyne Lafta Gareen inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka argagixisada ah oo ay kaalin weyn ka qaataan sidii deegaanada gobolkaasi looga xoreyn lahaa cadowga, maadaama uu sheegay in dalka oo dhan uu ka socdo dagaal saf ballaaran ah oo kooxda Al-Shabaab looga guulaysanayo. Sidaa darteedna loo baahan yahay in reer Koonfur Galbeed aanay isdhigan oo ay diyaargaroobaan, argagixisadana la dagaalamaan. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa laba cabsi oo isxigta. Tan koowaad ayaa ah in Al-Shabaabka laga qabsanayo dhulka ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug oo la rajaynayo in maalmaha dhow laga xoreeyo guud ahaan labadaasi dowlad goboleed, kooxda Al-Shabaab inay usoo guuraan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa aaminsan in Al-Shabaabka isaga soo bixi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ay isugu soo biyo shuban doonaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasina ay culays hor leh oo aan la aqbali karin ku tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Koonfur Galbeed ay dagaalka ka qayb gasho, xitaa iyada oo aan la dhacsanayn qaabka ay wax u wado dowladda federaalka, maadaama Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen aanay isku ficnayn. Khatarta labaad ee maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo ee cabsida ku abuurtay maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa ah in ay qolyaha mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulkaasi ee isku bahaystay Muqdisho iyo kuwo ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ay xoojiyeen damacooda ku aadan in doorashada Koonfur Galbeed loo dareero oo uu ka dego kursiga madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa si degdega usoo gaabiyey safar uu uga maqnaa Baydhabo kadib markii uu ka war helay in xubno isaga mucaaradsan ay si qarsoodi ah kusii galayaan Koonfur Galbeed, kuwo kalena ay ku wajahan yihiin. Wuxuuna soo rogay amar culus oo ah inaanay cid ka aragti duwan imaan karin deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa hadda joogana wuxuu madaxweyne Lafta Gareen damacsan yahay inuu duulaan ku qaado, taasi oo kaga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Baydhabo. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo cadowga lagu xoreeyey deegaano dhowr ah oo ay sanado badan gacanta ku hayeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a goobaha ay fartu ku godan tahay ee aan weli laga samayn wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana la eegayaa amarka ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Lafta Gareen siiyey saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku qotoma in gobolka Baay oo ay ku tal xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo in laga bilaabo duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa waxa uu dhowaanahanba ku jiray qabanqaabo iyo booqashooyin uu ku kala bixinayay dalalka gobolka, isaga oo horey u tegay Addis Ababa, halkaasi oo uu heshiis hoosaad kula soo galay saraakiil Etoobiyaana. Waxaana qorshaha ugu weyn uu ahaa in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS kana howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ay ka gacan siiyaan madaxweyne Lafta Gareen ka hortaga siyaasiyiinta mucaaradsan ee doonaya inay xukunka ka tuuraan. Sheekh Cali Wajiis oo si weyn loogu bartay taageerada dowladii hore ee Soomaaliya ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna agaasimaha hay-adda NISA ka ahaa Fahad Yaasiin, marna uu sidoo kale Fahad ahaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hadda waxa uu Sheekh Cali Wajiis eedayn kulul u jeediyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu sheegay inuu galay fadeexad weyn kadib markii Uu ku eedeeyey agaasimaha iminka ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, inuu xiriir la leeyahay argagixisada. Wuxuu sheegay Sheekh Cali Wajiis inay Fahad Yaasiin ay ceeb ku tahay in ninkii xafiiska hay-adda NISA kaga dambeeyey ee Mahad Maxamed Salaad uu ku tilmaamo in uu la shaqeeyo argagixisada, taasi oo uu sheegay inay muujinayso sida uu Fahad Yaasiin siyaasad ahaan u guuldaraystay. Sheekh Cali Wajiis ayaa waraysi dheer oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, guulaha ay dowladdu ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, qabanqaabada mooshinada ka dhex socda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo halka uu dalku u jahaystay. Wuxuu ugu horeyn Sheekh Cali Wajiis sheegay in hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad hogaamiye loo baahan yahay in la taageero, maadaama uu hadda isagu xafiiska joogo islamarkaana uu hogaaminayo sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu si gaara uga hadlay Sheekh Cali Wajiis hadal uu Fahad Yaasiin horay ugu sheegay waraysi gaara oo uu bixiyey oo uu ku weeraray Mahad Maxamed Salaad. Xilligaas wuxuu Fahad Yaasiin sheegay in Mahad Salaad uu ka mid yahay kuwii sirta qaranka laga ilaalinayay, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon u lahayn Mahad Salaad, wuxuuna si toosa ugu shaabadeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Hadalkaasi oo dad badan oo la safan madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in Fahad Yaasiin ay cara ka keentay, maadaama Mahad Salaad uu ka mid ahaa kooxihii sida weyn ula dagaalamay Fahad Yaasiin ee u diiday inuu qaato kursi xildhibaannimo oo beeshiisa. Hase yeeshee Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in looga baahnaa Fahad Yaasiin, maadaama siyaasad ahaan looga adkaaday, in uu la yimaado xeelad kale oo uusan hadal noocaasa warbaahinta la hor imaan. Wuxuu kaloo Sheekh Cali Wajiis si gaara uga hadlay guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka socda gobolada dalka, si gaara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna sheegay inay muuqato in dowladda ay ka go-an tahay inay dalka ka ciribtirto argagixisada iyada oo bilooyin kooban xafiiska joogta. Dagaalka ay dowladdu qaaday iyada oo cusub ayuu ku tilmaamay mid loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo oo geesinimo ah, wuxuuna si gaara u ammaanay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka looga xoreynaya argagixisada. Wuxuuse nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo dowladdu ay ku jirto dagaal ka dhana kooxaha argagixisada iyo duulaan saf ballaarana oo shacabku ay qayb ka yihiin, in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay keenaan mooshin lagu qalqalgelinayo siyaasadda iyo amniga guud ee dalka. Wuxuu kula taliyey mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inaanay xilligan dowladda ku furin buuq siyaasadeed, maadaama dalku uu ku jiro dagaal ka dhana argagixisada oo aan la geli karin dagaal siyaasadeed. Sheekh Cali Wajiis ayaa kula taliyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada ku jira golahaasba inay tagaan furimaha hore ee dagaalka oo deegaanadooda dhaqdhaqaaqa ka socda ee shacabku ay hormuudka u yihiin, dowladuna ay qaybta ka tahay, ay ka qayb galaan. Wuxuuse sheegay in xilligan haddii mooshin iyo isqabqabsi la galo intaasi ay cadowga fursad u tahay oo ay ka weecinayso dowladda federaalka dagaalka ay hadda usoo jeesatay. Wuxuuna ugu dambeyn ka dalbaday guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda federaalka oo uu sheegay inay ku taagan tahay dhaba saxa oo dalka lagu xoreynayo, nabadgelyada Soomaaliyana lagu soo celinayo. Ugu dambeynna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu haysan sharciyad uu ku matalo Somaliland, islamarkaana uu wadahadal kula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Muuse Biixi uu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in uusan Muuse Biixi Cabdi matalin Somaliland, balse uu matalo xisbigiisa Kulmiye. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi ku daray in dhibaato aysan kala dhaxayn Soomaaliya, islamarkaasina uusan Muuse Biixi Cabdi arrin u taalla dadka reer Somaliland oo dhan kala hadli karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse ayuu sheegay inuusan haysan sharciyad iyo awood uu shacabka ku matalo. Wuxuu sheegay inuu matalo xisbigiisa Kulmiye. Wadahadal lala galo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay inuu u baahan yahay in si qoto dheer looga baaraandego oo ay wadahadalkaasi geli karto dowlad sharciyad haysata oo dadka reer Somaliland ay soo doorteen, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu ka dhacay waqtigii ay shacbigu u igmadeen inuu Somaliland hogaamiyo. Ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe inuusan wax wadahadala la geli karin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka gudoomiye Faysal ayaa daba socda kulan Muuse Biixi Cabdi uu madaxtooyada Somaliland kula qaatay erge ka socotay wadamada Norway iyo Turkiga. Wafdigaasi oo uu Muuse Biixi Cabdi kala hadlay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo Biixi sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadalada horey loo sii wado oo guule laga gaaro. Balse Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in uusan Muuse Biixi Cabdi haysan.
Waqti uu horay ugu sii wado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Xiisada siyaasadeed ee Somaliland ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo aan weli xal loo helin muranka arrimaha doorashooyinka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.